Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wamowlana Maxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, axbaabta meel kastoo naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, caawa qisadeenna waxay ahaan doontaa mid laba qeyb u qeybsan. Qeybtii koowaad baanu ku bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Qisadani waxay sida ciwaanka uu ka arateen ay tahay imaa inaa kufuro, inaad diinta Islaam ka baxdo, labadaas mid dooro. Qof walbaa markuu Islaam maqlo magacaas aad buu ula yaabayaa, way ku cuslaanaysaa. Qisadan marka waxay dhacday xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxayna ku dhacday gabar saxaabiyada. Xilligii mar Nabiga alayhi sala salaam dacwadii oo lala soo saaray, nimankii kufaaro Quraysh ahay waxay in badan caado ka dhigteen inay dadkii muslimiinta markaas islaamiya diinta qaatee, towxiidka Ilaahay qaatee, sanamyadii ku kufriyey inay dhibaan, ay rafaadiyaan. Dad fara badan bay dhibeen oo xataa heer waxay gaarsiiyeen cadaabkii cadaabayeen korkooda wax dheecaan laga waayo sida u cadaabayeen darteed. Waxaa kaloo ka mid a saxaabadii la cadaabi jiray ee aada u rafaadiyeen Sayidina Bilaal baa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahay qoyskii Aala Yaasir. Yacni way fara badnaayeen, aad bayna saxaabada Nebigu dhibi jireen caleyhi salaatu wasalaam. Dadkaasi waxaa hogaanka ahaayo barnaamijkaas wadana wuxuu ahay Abu Sufyaan. Ninka la yidhaha Abu Sufyaan Ibnu Xarbi buu ahay ninka barnaamijkaas dhan watay oo dadkii in Nabiga raaca caleyhi salaatu wasalaam in lagu la dhibo aada uga talin jiray. Asigu wuxuu ahay Quraysh ninkii u sareeyey, hogaankeedii buu ahay, talada asigii bay ka go'day. Cid baa amarkaada khilaafi karta oo waxaada raalli ka en samayn kartaa kuma jirin. Wax walbaahi waxay ula muuqdeen inay taxta xukmihiin, asigana maamulo. Dadkan kale ee Nabiga raaca caleyhi salaatu wasalaamne aad buu u dhibi jiro oo sida dadkana wuu ku diri jiray inay dhibaan. Laakiin arrintaasi waxaa aada uga hor imaatay gabadhii oo dhalay ee la dhihi jiray Sayida Ramla, kunyadeedana ahayd Ummu Xabiiba. Gabadhan Umu Xabiiba radiallahu canha waxay ahayd gabadhii ninka la yihahdo Abu Sufyaan. Way islaamtay iyada iyo seegeeda Cubaydillah. Markay islaameen ay diinta Islaamka qaateen, asnaamtii la caabudi jirin ay ku kufriyeen, ay kelimadoodii ay iclaamiyeen ee towxiidka laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, nebigana ay u qoreen risaaladii, aad bay Quraysh u kacday. Waxaana la go-aansaday in dadkii yacni rumeeyeen Nebiga alay slat slam in si khaasa loo ciqaabo. Laakiin Abu Sufyaani arrintan xujo khaasa baa asig ku noqotay. Waxa uu dadka kula dagaalami jiray: maxaad u rumayseen Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Maxaad sanamyadeenna iyo ilaahyadeena ugu kufriseen? Maxaa, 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 maxaa? Intaasuu dadkii kula dagaalami jiray. Laakiin maanta wax asiga yani beeniyey warkiisa oo khilaafay Ilaahi subxaana watacaala na rumeeyey, nabigiisana caleyhi salatu salam nabinimadana u qiray, waxay ahayd gabadhiisii Umu Xabiiba. Umu Xabiiba radiallahu canha markay islaamtay, aabaheed aad buu uga carooday, waa uu xanaaqay, waa uu dhibsaday. Dadkii marka reer Quraysh markay ogaadeen in gabadh yani gabadhani iyo ninkeeda oo aad uga xanaaqsan yahay Abu Sufyaan, ilan gabadhaadiya baalkaysu xujada taa laga waaye, see dad kale ula dagaalamaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Gabadhaadiyaaba diinta Islaamka haysanin, yani gabadhaadiibaa yani asnaam diinta Islaamka qaadatay, gabadhaadiyaa asnaamtii ku kufrisay, dad kale maxaad u sheegaysaa? Maxaa kula dagaalamaysaa? Xujadii arrintii ku noqotay. Ninkii la yihahdo Abu Sufyaan aad buu gabadha uga carooday. Heerkaas markay maray, dadkii kale marka way ka faa'idaysteen. Dee gabar aabaheed u careysan yahay bay noqotay in aad baa loo dhibay. Marka dhulkeeda ku dhalata ee kusoo barbaarta oo ehelkeeda iyo axibadeeda iyo waalidkeed ay joogeen baa lagu dhibay, ilaa ay magaaladii ayadii ninkeedii ay cariiri ku noqotay. Aad bay uga cuslaatay, wayna u dul qaadan weysay yani dhibka rafaadka lagu hayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaa ku salaysa baa rajaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dhibkii saxaabadii uu batay, aada loo rafaadiyey, wuxuu u idmay Inay hijroodaan. Hijradii markuu idmay, saxaabadii waa ay baxeen, dhulka ay Xabashi bay aadeen. Dadkii hijrooday oo dhulkaasi aaday maxaa kamid ahay? Qisada gabadhaanu ku hadlayno, insha Allahu tacaala, Umu Xabiiba waa ka mid ahayd. Umu Xabiiba iyo gabadheedii yareed oo Xabiiba la dhihi jiray iyo seegeedii Cubeydillah baa dadkii ka mid ahay. Marka saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay tageen. Markay tageen oo ay boqor Najaashi dhulkaas bay aadeen, halkiibay magangeli u raadsadeen. Reer Quraysh arrinkaahi aad bay u dhibsatay, mana ay jeclaysan. Waxayna go-aan ku gaareen in dadkani lasoo celiyo, dadkan in la soo celiyo ilaa ay cibaadada asnaamta ay kusoo noqdaan, in lagu soo celiyo buu go-aankoodii ahay. Rag bay ka daba direen. Markii marka saxaabadii meesha tagtay ee islaayeen dhibkii baa kasoo baxsateen, ee islaayeen haddeetaan baad diintiina xor u tihiin oo waxaa rabtaan samaysan kartaan oo Ilaahaygiina khaaliqa ee waaxidka ah aada caabudeysaan. Intay halkaas markay maraayeen, wafdi baa reer Quraysh dhankooda ka imaaday oo boqor Najaash u tegey. Wafdigaasi waxay ku andacoodeen: dadkan aada magan geliseen ee dhulkoodii kasoo cararay oo diintoodii kasoo cararay oo ilaahyadoodii kasoo tegay, idinkan idinma soo raacin oo dad kiristaana ma noqon, annagiina waa naga soo tageen. Wax qaldanoo baasoo la garanaynin bay la imaadeen, loona baahan yahay in sharta noocaani laga hortago. Haddaan laga horteginna aafo badan ay keenayso. Waxaase taas kaaga sii daranba, waxayba aaminsan yihiin in Nabi Ciisa ee yahay nebi Ilaahay oo aad garanaysaan. Waxay yidhahdeen Ciise, ayaga waxay aaminsanaayeen inuu yahay wiilka Ilaahay. Maryamo bay leeyihiin addoomad bay ahaayeen. Marka dadka noocaas aaminsan, diinteenniina kasoo tegay, tiiniina aanan soo gelin, wax cusub oo aan nagu cusubana ay wataan, arrinta noocaas oo kale ah baad magan geliseen. Boqor Najaashi warkii markuu maqlay, nin caadil buu ahaaye, saxaabadiibuu saxaabadii Nabiga alay slam buu u wacay. War wuxuu yiri: waxa laydinka sheegayay waa maxay? Muxuuse nabigiina caleyhi salaatu wasalaam idinla imaaday? Markaasay saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khudbad dheer bay jeediyeen oo ka mid ahayd: annaga nabigana wuxuuna amray caleyhi salaatu wasalaam inaanu wanaagis farno, inaanu qaraabada xiriinino, inaanu keena daciifka aanan ku tutumanin, keena weyn inaan ixtiraamno. Waxyaabo khasaa'il fara badan oo wanaagsan bay ka sheegeen. Halkaas markay maraysa buu boqor Najaashi wuxuu ku yidhi: wax ma jiraa oo qur-aana lagu soo dejiyey? Markaas waxay yihahdeen: haa, way jiraan, qur-aan baa lagu soo dejiyey. Markaas wuxuu yidhi: aayadaha qur-aanka iyo akhriya. Aayadihii bay akhriyeen. Aayadihii markay akhriyeen, boqor Najaashi ilintii ka imaatay, garkiisiiba qoysay. Markaas wuxuu yidhi: waxaan oo la imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaam oo la imaaday hal nuur bay kasoo wada baxayaan, waa isku wada mid. Boqor Najaashi waa islaamay. Awal waxay lahaayeen: dadkan saxaabada ha lasoo ceeriyo, magaalada ha laydin keeno, aada dhibtaan, cadaabkii ay ka carareen mid ka daran aada gelisaan. Laakiin boqorkii beledkaas baaba islaamay. Qaar ka mida familkiisiina waa islaameen, wasiiradiisii qolyo baanan islaamin. Intaas xaal markuu marayo, wafdigii Qureysheed ee ay hungoobeen, ay ujeedadii ay lahaayeen ay waayeen baa marka waxaa dhacday dadkii saxaabadii marka aad waxaa lagu yiri: xor baad tihiin, wadankan xor baad u tihiin, rabbigiina ku caabuda, cid idin xoog idinkule ma jirto. Saan ammaan maanta idiin siibaana ammaan u haysataan, cid aa idinku wareejinayo oo meesha idigeena ma jirto, idinkaa ikhtiyaar u leh. Saxaabadii aad bay u farxeen marka arrintii, aad bay u farxeen, khaasatan gabadhan Umu Xabiiba ah ee aan caawa ka sheekeynaynahay. Aad bay u farxday maadaama diinteedii ay xor u tahay, maadaama dhulkii dhibka badnaay ee lagu cadaabayay ee ka soo baxday. Aad bay u farxday, laakiin farxaddaasi ma ahayn mid raagtay. Imtixaan kale oo ka daran baa haddana weheliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanayo, laakiin Ilaahay baa u qadaray guul. Imtixaankaasi muxuu yahay? Mar alle markii ay degeen oo dadkii caadi joogeen, ayaga iyo seegeedii, bay habeen habeenada ka mida gabadhani saaxibiyadda jaliilka waa ay riyootay. Markay riyootaba waxay ku aragtay riyo ninkeedii oo badda, yani xaalad xun aada u soono, biyaha dul marayo oo mugdi ah, xaalad aada u xun buu ku jiray. Way inaxday, hurdadii bay kasoo booday, waxay ku noqotay lama filaan, yacni riyadan argagaxa leh ee ay ku aragtay xaalka ninkeedii. Mana aysan sheegino, way iska aamustay.
Halkaasi markii maraysay habeenkaasi, maalinkii xigtay baa ninkii u imaaday. Marka wuxuu ku yiri: "Gabaryahay, dhegeyso, aniga runta baan kuu sheegayaahe, diinta Islaamka waan ka baxay, Kristaan baan noqday, hadda waan gaaloobay. Adiga marka laba odob bay ku qosaysaa: inaad diinta Islaamka kasoo baxdid oo aan safarkeennii wadano, iyo inaana ku furo." Ilan furin meesha miyaa? Ninku waa murtage. Sidii buu ku yiri. Gabadhii aad bay ula yaabtay, argagax bay ku noqotay. Ninkeedii oo intaasoo safar isla soo mareen, intaasoo dhib isla soo mareen, ay maanta farxaddan ay ku noocawsan lahaayeen, maanta ay murugadii ka bixi lahaayeen, inuu arrinkaasi kula soo waajaho, arrintii aad bay ula yaabtay, waxay ku noqotay ama kaag. Halkaas markay marayso marka gabadhii marka saxaabiyadda ah, su-aashan ah ama furiin dooro ama in haddii Alla kura diinta Islaamka ka baxdo mid dooro markuu yiri, ayada waxay ku noqotay saddex arrin mid dooro. Marka saddex arrin baa isugu timaaday. Waa midda koowaade, inay diinta Islaamka ka baxdo, taasoo ah, walciyaadu bilaahi, inay adduun iyo aakhiro khasaare ay qaadato, adduun iyo aakhiraba inay khasaarto, camalkeedii inuu burburo, imaa iyo inay reerkeedii ku laabato oo aabaheed iyo dadkeedii ay u noqoto, taasina diinteediina lagu dhibo. Taasina waxay ahayd midii ay ka soo carartay baana weli taagan. Tan saddexaad oo ah dhulkan qurbaha ah ee keligeed ah ee ninkeediina saan leeyahay inay sii joogto. Saddexdaas arrin baa soo waajahday. Insha Allahu tacaala kulankeena labaad baanu qisada ku dhamaystiri doonaa, insha Allahu tacaala. Saxaabiyadda Ramla, Umu Xabiiba, qodobkii dooratay, maxaa ka dambeeyey murugadani, farxadda ka dambeysa maxay tahay, muxuuse Ilaah ugu bedelay? Waxaan isugu imaan doonaa qisadeena dambe. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.